Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaa gacantiisa ku hartay 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah, kadib markii uu si aad loo dhaliilo isu dhaafiyey siddeeddii sanatar. Xubnaha raadinaya kuraastaas ee Laftagareen uu wajahaya sanadkan waxaa ku jira afar guddoomiye oo baarlamaanka hore u soo maray. Waa Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Aadan Madoobe. Saddex ka mid a afartan xubnood xildhibaano ayay ahaayeen 4tii sane ee lasoo dhaafay, balse Shariif Xasan waxaa kursigiisa ku fadhiya wiilkiisa. Sanadkan waxaa si weyn isha loogu wada hayaa sida uu Lafta Gareen u maareeyo afartaasi siyaasiya cabqariyiinta ah. Waxaa lagu eedeeyaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu ka cararo waayo aragnimada iyo dad kale saaxiibada siyaasadda. Doorashadii aqalka sare waxa uu bedelay toddoba sanatar. Dadka uu keenay aqalka sare oo aan badi siyaasadda raad ku lahayn waxay daaha ka qaaday cabsida uu ka qabo waayo aragnimada iyo siyaasiyiinta miisaanka leh. Shalay waxaa magaalada Baydhabo tegey Shariif Xasan Sheekh Aadan. 3 sano ku dhowaad waa booqashadiisii koowaad ee gobolka tan iyo markii cadaadis ay saareen maamulka Farmaajo iyo ciidanka Itoobiya uu kaga tegey maamulka iyo tartankii doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa lagu tilmaamaa nin culus oo weli tiirar siyaasadeed ku leh dalka. Inkastoo uu yahay musharax madaxweyne, haddana Shariif Xasan biyo dhammaadkiisa waxaa loo arkaa xildhibaannimo iyo inuu mar kala noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shalay inkasta uusan helin soo dhoweyntii uu mudnaa hogaamiye dib ugu soo laabtay halkii uu wakhtiga dheer madaxda ka ahaa, haddana waa kulmeen isaga iyo Lafta Gareen. Ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay inay ammaankiisa sugeen. Bannaanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa dad badani ku sugayeen si ay dib ugu arkaan hogaamiyihii dhidibada u taagay maamulka Koonfur Galbeed. Kooxda ololaha ee Shariif Xasan oo aan weydiinno ujeedka safarkiisa ee gobolka waxay sheegeen inuu la xiriiro isxog waraysi uu la yeelanayo bulshada gobolka iyo raadinta kursiga xildhibaannimo ee jufadiisa. Haddaba su-aasha sida weyn laysku weydiinaya waxay tahay, Lafta Gareen ma oggolaan doonaa inuu Shariif Xasan soo qaato kursi xildhibaannimo mise waa la diriiri doonaa? Xogogaalnimada guduhu waxay sheegaysaa in Lafta Gareen uu sanadkan ajando weyn ka leeyahay kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xisaab ahaan reerkan ku suntanaa wakhti aad u fog. Shariif Xasan haddii uu xildhibaannimo soo qaato, waa iska caddahay inuu u tartami doono guddoomiyaha golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka sida weyn u faaqida siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale inuu Shariif Xasan mar kale soo fuulo riingaha siyaasadda waxay halis ku tahay siyaasiyiin badan oo miisaanku meelgaara ku yeeshay siyaasadda Koonfur Galbeed 4tii sane ee lasoo dhaafay. Dadka yaqaana Cabdicasiis Lafta Gareen waxay sheegayaan inuu isku dayi doono inuu la diriro Shariif Xasan iyo inta badan xubnaha sida weyn loo yaqaano ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, si uu isaga u sii ahaado kaadirka ugu weyn ee wax laga weydiinayo siyaasadda Koonfur Galbeed. Inkastoo ay adag tahay in qof si toosa loogu hor istaago inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka, haddana madaxda maamuladu waxay naqtiimin karaan cashiradii doorashadii 2016, markaas oo si toosa loo boobay kuraas badan iyadoo la samaystay ergo been ah. Shacbiyadda weli nool ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo cilaaqaadkiisa uu la leeyahay siyaasiyiinta kale ee ka soo jeeda maamulada dalka ayaa haddii uu kursiga xildhibaannimo soo helo waxay u sii carfinaysaa kursiga guddoonka golaha shacabka. Dadka u dhuundaloola siyaasadda Koonfur Galbeed waxay leeyihiin Lafta Gareen wuxuu arkayaa hir ku soo socda. Lama yaqaano sida uu u maarayn doono culayska Shariifka, laakiin waxay u badan tahay inuu qaadi doono tallaabo liddi ku ah damaciisa. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa si gooniya isha ugu haya kursigaas. Maxay kula taha adiga?